Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushku waxa uu sheegay in uu u turayo dadka reer Ukraine. Waxa uu tilmaamay sababo dhowr ah oo uu u hakiyey duqeymihii isdaba joogga ahaa ee uu ka geysanayo gudaha waddanka Ukraine. Falaqanayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa maxay tahay sababtan xilliga ay Ruushka u hakiyeen duqeymihii iyo sidoo kaleba gantaaladii isdaba saarnaa ee ay ku garaacayeen magaalooyinka ku yaala Ukraine. Falaqanayaynu gelin doonaa. Dadka reer Ukraine haddii ay u turayaan, maxay mar hore ugu turi waayeen oo ay u xasuuqeen, u dileen, islamarkaana u barakiciyeen? Waan idiinsoo gudbi doonaa. Ukraine warkan ka soo yeeray Ruushka ee ah in ay u turayaan dadkeeda maxay ka leedahay? War miyay soo saartay Kiev? Falaqan ayaynu gelin doonaa saaxiibayaal. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky maxaa u qorsheysan xilli Ruushka uu ku dhawaaqay in uu gaabis geliyey dagaaladii isdaba taagnaa amaba isdaba tixanaa ee uu ka fulinayay gudaha magaalooyinka ku yaala Ukraine? Qodobadaas iyo hadba waxay inoogu soo kordha ayaa daawadayaal ku dhex daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno iyadoo aynu ka warhayno islamarkaana maanka ku hayno in ciidamada waddanka Ruushka si aan naxariis lahayn ay u xasuuqayeen shacabka reer Ukraine, ayaa haddana waxaa soo baxaya war tilmaamaya in ciidamada Moscow ay hakiyeen duulaanadii iyo sidoo kaleba duqeymihii isdaba tixanaa oo isdaba yaalay oo ay ka fulinayeen gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyin fara badan oo ku yaala Ukraine ayay dhulka dhigeen ciidamada Kremlinka, balse haatan waxa ay wacad ku mareen in ay joojinayaan duqeymahaas islamarkaana ay gaabis gelinayaan. Waxa ay tilmaamtay Moscow in ay tani u dooratay sababo la xiriira gumaadka iyo sidoo kaleba dhibaatada ay wajahayaan dadka reer Ukraine, maadaama korkooda muddo 7 bilood ah la isugu tuurtuurayay hub culus oo madaafiic riddo dhexe iyo sidoo kaleba riddo dheer isugu jiray, gantaalo culculusna oo dhawaaqooda aysanba xamili karin maskaxda ibni aadamka lagu tuurayay amaba lagu xawilayay dadka reer Ukraine dushooda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isaga si cad uma uusan qeexin in weerarkii Ukraine ay gaabis gelinayaan, balse wasiirka difaaca ah ee waddanka Ruushka ayaa xilli uu ka qaybgelayay shirka iskaashiga Shanghai ayaa waxa uu sheegay in markaasiba ay doorteen kan Moscow ahaan in ay yareeyaan duqeymihii amaba gantaaladii cususlaa ay ka geysanayeen amaba ay ku tuurayeen gudaha magaalooyin ku yaala waddanka Ukraine. Wasiirku waxa uu tilmaamay in Ruushku uu qiimeeyey islamarkaana uu u kuurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay Ukraine. Waxa uu tilmaamay wasiirku in dadkaasi aysan xamili karin duqeymaha halkaasi Moscow ay la bartilmaameedsato. Dowladdiisa ayuu sheegay in ay door biday in ay doorato badbaadinta dadka iyo sidoo kaleba dalka halkii ay ka xasuuqi lahayd dadka, sidoo kalena ay ka burburin lahayd dalka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku sugan yahay Crimea, waxa uuna ka qaybgelayaa shirka Crimea Platform. Isaga ilaa iyo hadda war rasmi ah kama uusan soo saarin warkan Moscow ka soo baxay ee la xiriira in Kremlinka uu gaabis geliyey weeraradii tooska ahaa ee saacadba ka saacad uu la bartilmaameedsan jiray magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Ukraine.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky war ayaa laga sugayaa, waxaana la doonayaa in uu ka hadlo warkan xasaasiga ee kasoo baxay Kremlinka. Ruushka ayaa xilli kasta waxaa lagu baaqayay in uu yareeyo duqeymaha iyo sidoo kaleba duulaanada tooska ah, xilli uu diiday in uu dagaalka kan gebi ahaanba uu soo afjaro. Wadamada reer galbeedka badankood ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ka codsanayay in uu ciidamadiisa kala soo baxo magaalooyinka ay ka joogaan Ukraine, isla markaana uu dib ugu soo celiyo halkii uu markii horeba ka qaaday ee Moscow. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin xilli kasta waxaa lasoo warinayaa in ay isaga ka go'do joojinta dagaalka, maadaama uu isaga markii horeba uu iska lahaa amarka lagu qaaday weerarka Ukraine. Weerarkan gardarada ah ee lagu galay 24-kii Febraayo ayaa waxa uu ahaa mid ay badi ka dhiidhiyeen dadka markaasiba caalamka ku nool, gaar ahaan wadamada caalamka, kuwaas oo u nugul xaaladda waddankan Ukraine. Intooda badan waa ay taageereen Ukraine, sidoo kalena waxa ay kasoo horjeesteen weerarka kan ee markaasiba Ruushka uu ku qaaday Kiev. Wadamada caalamka intooda badan marka laga soo tago wadamo waxaa jira Ruushka la saftay oo Shiinuhu ka mid yahay, Kuuriyada Waqooyina ay qayb ka tahay. Faransiiska ayaa sidoo kale dhexyaal ah, inkastoo Turkiga xitaa uu dhexyaal yahay oo labada wadan uu u dhexeeyo dhinacna uusan ilaa iyo hadda jirsan. Hadda warka ka soo baxay Moscow oo sheegaya in ay gaabis gelinayso weeraradeedii Ukraine ayaa aada looga hadalhayaa warbaahinada social media amaba baraha bulshada. Wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka ayaa sheegay in gaabiska ku yimid weerarka dalkiisa ee Ukraine uu ahaa mid si ula kac ah loo doortay si loo yareeyo khasaaraha dadka rayidka ah. Wax walba waxaa la sameynayaa si looga fogaado in dhibaato soo gaarto dadka rayidka ah. Dabcan tani waxay hoos u dhigaysaa xawaaraha weerarka, laakiin waxaan u sameynaynaa si ula kac ah. Sergey Shoigu, wasiirka difaaca Ruushka, ayaa sidaasi ku sheegay shir ay yeesheen wasiirada difaaca ee ururka iskaashiga Shanghai, kaas oo ka dhacay waddanka Uzbekistan. Dadaalka dagaalka ee Ruushka Ukraine ayaa saameeyey amaba sameeyey horumar yar toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamadooda dib looga riixay Kiev toddobaadyadii hore ee dagaal duulaanka. Weerarada koonfurta iyo bariga ayaa inta badan hakad ku jira, sida uu sheegay macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay Washington DC oo caasimada waddanka Maraykanka. Haddaba dagaaladan iyo saaxiibayaal duulaanadan u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka Program Balaka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.